Mobile iPhone ah meeshan loogu tagay. Gaariga inaan raaco waaya si aan mobilkan u qaato.
Taxi.
Hee walaal.
Abuu, Madiina rabaa, Madiina ma aadi kartaa?
Haa, waa aadi karaa.
Meeqaa igu geene?
Adiga $35.
Way badan tahay, abuu.
Ani $35 hadday ahayn ma bixi karaa baa.
Abuu, wax iga dhinno.
Maya baa, $35 hadday ahayn waa iska joogaa.
$35 taleefanka iPhone-ka qiimo badan. Ninka inaan raaco waaya. Haye abuu, diyaar ahe.
Haye, lacagta ii dir, waa bixinaya.
Haygee, markaasaa ku siinaya.
Maya baa, lacagta ana horumaraysan ku qaataa, kadib waa qofka qaadaa.
Ay hoo, lambarkaada gasho.
Oo password geli.
Waa kuu diray.
Haye, waa arkay, sug hal mar, sug sug.
Ay, waa galaa.
Sug sug. Kaal soo gal marka. Soo galay, maxaa sugay? Gaariga soo galay, waqtigaan nahaye.
Waryaa Mursal, waryaa Mursal.
Hee hooyo.
Waryaa, gabadha way soo dhawaday, maraadi rabtid miya?
Meeqa saac waa?
4 saac bar waaye, soo waryaa, istaag, gabadha raadi.
Nus saac kadib eedaa imaanaysa hooyo.
Iyada imaanaysaa? Intee taqaanaa gabadha, waryaa?
Qolada guriga aan ka kareeyey ayagaa elboorka soo qaadayaan, ayagaa keenayaan.
Oo anna qadaa ugu talagalay gurigay maba soo wadid miya? Guri kale u kareysa miya?
Hooy, gabadha way daalan tahay, waxay dhahday meel buuq ah ma rabi, guryo Airbnb u kareeyey.
Ah, gurigaana buuq badan miya marka?
Hooy, saas maana, isdeji. Gabadha maadaama ay daalan tahay, ay jabi degan rabto, inay nasato ay rabto, guryo Airbnb aan Kilimani oo u kareeyey.
Maxaa laga wadaa horta Airbnb?
Airbnb waxaa la lahaa guryaashii gogolan oo wax walba u dhammaystiran, hooyo.
Okay, gabadha inay nasataa rabaan waa ay leedahay, keligeeda guri u kareen waa ay leedahay. Okay, yaa wax u qabanaya marka?
Hooyo, guryaashaan aa arkaysid maalin walba shaqaalaa soo galaayo oo nadiifinayo, wax walba guriga loogu baahan yahay qabanaya.
Oo saas hadeetaa beel waa markaas.
Ay hooyo, nus saac kadib ikici.
Haye waayo hooy.
30 daqiiqo kadib.
Waryaa, waqtiga.
Hooyo, diyaar ahay. Ku soo dhawow gurigaaga cusub.
Wow, guri qurux badan aa ii qabatay.
Hay, hotel ii qaba idheysay, gurigaan aan kuu qabtay ka waran?
Alaabtaan aa ka shidan hoteelka ku ordaaya. Oh my God, wax walba viewga iga daranaya.
Waxaan idin haynaa guryo full furnish ah. Guryahan waxaa ku dhammaystiran wax waliba waad u baahan tahay, waa keliya boorsadaada la imow. Waa guryaal aad loo qurxiyey, waxaana loogu talagalay inaad madaxa ku degsato, waqti fiicanna ku qaadato. Guryaashan waxay ku yaalaan area aad u fiican, hadday ahaan lahayd viewga iyo hadday ahaan lahayd safetyga. Haddaad tahay qof qurbaha ka imaanayo ama qof waddanka ka imaanayabo, airportka lagaa soo qaadayaa, maalinkaa bixiisna airportka lagugu celinaya. Sidoo kale gurigu wuxuu leeyahay shaqaale u qaabilsan nadaafadda guriga. Gurigu wuxuu leeyahay parking aad u weyn iyo gym aad u qalabaysan. Guryahan waxay ku yaalaan Kilimani, agagaarka Yaya Center. Wixii faahfaahina kala xiriir 0726629952.
Anoo ku macaan sidii malab, mar qura adiga i mudsaday, adaa miray ruuxda miiracay, ma gaabsadayoon kaga tegin.
Ganacsatada qaar say u dhaqmaan.
Abuu, jaakadaa saar waa meeqa ii gaday?
Abay, $15 waa tan.
$10 bixina, abuu.
$15.
$10.
$15.
$10.
$15.
10.
15.
10.
15.
10 haddii la gedi karin bes waay.
Abay, $14 iska dhib.
Maya, 10 haddaysan ahayn ma rabi.
Abay, waa $13 iska bixi.
War 10 haddaysan ahayn ma rabi ani. Wah, haddana qolkayga jiifka.
Okay abay, $11 iska bixi.
Guriga ii bax, baasha haddaysan 10 ahayn ma rabiye.
Okay, waayo, dhib malaan, wax faa'iido ma ku jirta, laakiin iska bixi $10-ka.
Bismillah, walaa yaab waay. Ay Mursal, maanta teleefon khatara kaa baxo, iPhone 12 aa wadataay.
Waa mahadsantaa bay macaan.
Shaati qurux badan waa wadataay.
Ah walaa, shalay soo gaday, waa mahadsantaa bay.
Waa wareysiroolka kasii daran, qurux waa walaa.
Waa mahadsantaa bay.
Laakiin intaasoo dhan ku qurux badnid, ka waran, fool xumana kusii noqonaysaa.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Taliya, qofta soo baxday.
Raac qofta, ha ka harin.
Ay. Taliya, qofta gaariga raacday.
Mooto ka daba qaado.
Haye haye.
Taliya, qofta gaariga way ka degtay, carwada Xanaan Fashion ee gashay.
Intee ku taalla carwada?
Waa carwo weyn oo kasoo horjeedo masaajidka Alhidaaya.
Ka dabagal.
Okay.
Soo gashay?
Waa kasoo dabagalaa.
Qofta ma aragtay?
Qaybta raggay weli isku mashquulinaysaa.
Agteeda ha ka dheeraan.
Ag taagana.
Wah, ase kan muxuu ii daba socdaa ilaa xaafadda?
Taliya, qofta way dhaqaaqday.
Raaraaca kaarin.
Haye. Taliya, qaybta ciyaalkay soo gashay, waa kasoo dabagalay.
Indhaha ku hay.
Haye.
Bismillaah, kan maxaa ii daba dhiga maanta?
Qaybta dumarkay soo
Maxay daba taagan tahay adi?
Xumaan makuu daba taagnee, wiilkan saaxiibkii kol ku jira lambarkaaga rabo, lambarkaaga leena sii bas. Xanaan Fashion ugu imow dhammaan dharka ragga, dharka dumarka iyo dharka ciyaalka. Quality-ga waa mid sareeyo, qiimahana waa macquul. Gabdhaha qaar maxay sidaan ugu dhaqmaan?
Mursal, mobilkaaga idhiibno. Ma furtite? WhatsAppkaaga ma geli karaa?
Waa geli kartaa.
Instagramkana?
Gal.
Masajada caadiga?
Waa geli kartaa.
Oo la hubaa?
Waa gali kartaa, gal, fiiri.
Facebooka?
Gal.
Facebook waa?
Galaa ku dhahay. Meel kaa xiran yaysan jirin, meel walba gal. Ma dhamaystay?
Waa dhamaystay.
Kaagama fiirin karaa waxyar?
See u fiirinay?
Hee, maxaa?
Maxaa kalsooni soo dhagama dhexayso?
Ee, keyga ma fiirin laadi.
Adi ani migu kalsoonid?
Haddii kugu kalsoona wax yar ma fiirin karaa?
Wah, kalsooni dhexdeena ma taalo. Maxaa waa jacaylkana kalsoonida lahayn? Mursal, dhegeyso.
Ay.
Ani kalsooni la'aan kaa dareemaya. Jacayl kalsooni la'aanna ma rabi.
Hee, waa kugu kalsoonahay.
Excuse me, ma rabi kalsooni la'aan.
I don't believe.
Waa waray, qurux badanaa gabadhaan. Alla, hal mar ma isoo fiiriso? Alla, waa isoo fiirisay. NKZ, NKZ. Mar walba uu daaran yahay, waa la heli karaa ma?
Haa, wuu daaran yahay. I don't believe.
Waraa laba xab boobsi, laba xab boobsi, bisbaas fiican ku dar, bisbaas fiican ku dar.
Meesha fish burger ka timaho.
Inta waa saaxiib, soo dhow.
Kale laab saaxiibteeda eegeeda fish burger lagu soo diri. Hal fish burger oo kalkacsan iyo diyaar baaba.
Diyaar waa. Waraa hal xab boobsi, inta baa ku cunay mistake abee lagaga dhigaa.
Yürü. Yürü.
Baby, sanadkan sii dhammaanaya 2023-da, maxaa kugu farxad badnaa, ii sheeg.
Babe, waxaa iigu farxad badnaay bisha afraad 8-deeda, habeen Arbaca sii bixaysa, habeenka shopping iisoo samaysay, cunto isoo siisay, lacagna i siisay. Baby, miilaanki.
Adi xabiib, maxaa kuugu farxad badnaa sanadkan?
Aniga baby, waxaa igu farxad badneed habeen aan join dhahay page-ka Telegramka ee Bulsha Sports. Kadib lacagaan ka sarfaday. Kadib waxay i siiyeen shaxa badan oo odds fiican leh oo aan shaxahaas guulo badan ku gaaray. Kadib waxaan ku guulaystay $1500. Wallah, habeenkaas maa ilaawi karaa.